Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo wafdi ballaran uu hogaaminayo ayaa galabtii soo gaaray gelinkii dambe magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa garoonka Addis Ababa waxaa si weyn ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya, iyadoo sidoo kale ay soo dhaweyntiisa qayb ka ahaayeen kooxaha hidaha dhaqanka, isagoo salaan sharaf dhinaca kale ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wafdiga la socday ayaa magaalada Addis Ababa uga qayb galaya shir madaxeedka Midowga Afrika oo sanadkan diiradda lagu saarayo horumarinta dhalinyarada wadamada qaaradda Afrika, gaar ahaan sidii shaqo abuur, waxbarasho, caafimaad iyo daryeel kale ay u heli lahaayeen si ay u noqdaan cudud la mid ah dhalinyarada asaagooda ee ku nool qaaradaha adduunka. Sidoo kale shirka waxaa looga hadli doonaa ama isbeddel lagu sameyn doonaa wakiilada ururka Midowga Afrika ee jooga xarunta Addis Ababa, sida warbaahinta qaranka u sheegay safiirka dowladda Soomaaliya u jooga wadankan Itoobiya, Mudane Maxamed Cali Nuur.
Shirkan sanadkan oo dhan theme-ka oo dhan ayaa wuxuu ahaa, muxuu ahaa, isheeg, dhalinyarada Africa si loo horumarin lahaa, oo ah, muxuu ahaa, isheeg, Youth Dividend in Africa ayuuba ku saabsanaa sanadkan oo dhanba theme-ka ayuu ahaa. Marka waxa ka soo bixi doona wuxuu u noqon doonaa saldhig weyn iyo wuxuu u noqon doonaa yani ididiilo wanaagsan dhalinyarada Africa, gaar ahaanna waddan walbana inuu isaga si gaar ah marka, muxuu ahaa, isheg, domestication uu ugu sameeyo wixii ka soo baxo shirka, waxyaabaha ka soo baxo. Marka waxaan rajaynayaa shirka markuu noo dhammaado in dhalinyarada Soomaaliyeed inay aad iyo aad uga faa'iidi doonaan, oo ah xagga waxbarashadooda ama ha noqoto, muxuu ahaa, isheeg, dhan walba ha noqoto, inay qayb ka noqdaan horumarka dalka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu la kulmi doonaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan qaaradda Afrika ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa shirka ka jeedi doona khudbad aada u muhiim ah oo uu kaga hadlayo horumarada Soomaaliya ay gaartay iyo sidoo kale qorshaha dowladda ee la xiriira horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama dhalinyarada Soomaalida ay yihiin 70% bulshada Soomaaliyeed. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Addis Ababa, wadanka Itoobiya.